Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta Galmudug oo ka socda Dhuusamareeb iyo wafuud ku qulqulaysa magaaladaasi. Al-Shabaab oo la sheegay inay dib ula wareegeen deegaanka Toortoorow kadib markii shalay ay la wareegeen ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolada Jubbooyinka. Guri ku yaal meel istaraatiiji ah hub laga soo saaray iyo qarax ay askari ku dhimato ka dhacay duleedka Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen kusoo dhawaada daawadayaal. Qarax xooggan oo dhaliyey khasaare nafeed ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta. Qarax oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ayaa dadka deegaanka Ceelasha Biyaha waxay sheegeen in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha Turkiga ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, mid kalena uu ku dhaawacmay qaraxaasi, kaas oo loo qaaday magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaala. Qaraxa oo markii uu dhacay jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha Ceelasha Biyaha, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay fureen rasaas badan, taas oo aan la sheegin inay geysatay wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka ah. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan waxaa qarax lagula eegtaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo waxyeello ay kasoo gaarto. Kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in qaraxyada ay dooneysay inay ku joojiso dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Qarax 28-kii bishii Disembar sanadkii dhammaada 2019 ka dhacay isgoyska mashquulka badan Ex Control Afgooye waxaa ku dhintay 81 qof oo badankood shacab ahaa, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 kale. Al-Shabaab ayaa haatan cadowga ugu weyn u arka dowladda Turkiga, waxayna ay ballan qaadeen in meel walba ay ku arkaan Turki ay beegsan doonaan. Dhowr mar ayaa sidaanoo kale Al-Shabaab waxa ay qaraxyo jidka u geliyeen injineerada ka howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kuwa u dhashay dalka Turkiga. Diyaarado dagaal aan la aqoonsan halka laga leeyahay ayaa duqeyn ku dilay saraakiil badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay haysata Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa waxaa lagu garaacay degmooyinka Jilib, Jamaame, Salagle iyo Xaramka oo ka kala tirsan goboladaasi. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa gantaallo culus oo qaarkood lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen weerarada xubnaha lagu dilay ay ka mid ahaayeen laba sargaal oo magacyadooda lagu soo gaabiyey Macalin Arbacow iyo Axmed. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in duqeymahaasi lagu qaarajiyey dagaalyahano aada u fara badan, kuwa oo ku dhow 100, laguna burburiyey saldhigyo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale ma jiro weli wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo AMISOM, ayaa sare u qaaday weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ah ee ka dhanka ah dagaalyahanada hubaysan ee xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr mar diyaarado laga leeyahay wadamada Faransiiska iyo Maraykanka waxa ay duqeymo kaga dileen dagaalyahano iyo saraakiil aada u fara badan. Al-Shabaab weli warkan wax xaqiijinaya kama soo bixin in saraakiil looga dilay duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab ayaa deegaanka Toortoorow dib uga qabsaday ciidanka xoogga dalka oo shalay gaaray deegaankaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay dib uga soo baxeen deegaanka Toortoorow oo ay shalay kula wareegeen si nabdoon. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta Muqdisho u sheegay in ciidanku xalay ay soo faarujiyeen deegaanka, islamarkaana ay dib u qabsatay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa intii ay ku sugnaayeen Toortoorow waxa ay sameeyeen baaritaano lagu soo qabtay ilaa 10 ka tirsan Al-Shabaab uu ku jiro garsoore maxkamadeed, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalyahanada oo aada u hubaysan ay isku ballaariyeen deegaanka, islamarkaana ay ka samaysteen fadhiisimo cusub. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac, ciidanka dowladda iyo AMISOM oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Toortoorow ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo qiyaastii 75 kilomitir u jira degmada Owdhiigle, waxaana Shabaab u yaalay maxkamado oo ay ku xukumaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka Toortoorow laga soo qabtay laba sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo kale ahaa madaxii maaliyadda iyo sakawaadka deegaanka Toortoorow, madaxii garsoorka deegaankan ee Shabaab oo lagu magacaabo Macalin Abuukar iyo dagaalamayaal dhowra. Afhayeenka dowladda Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan u sheegay. Dhinaca kale, Mukhtaar Oranjo ayaa isagoo sii hadlayay ballan qaaday in ciidamada dowladda aysan soo noqon doonin deegaanadii ay Shabaab ka qabsadeen, iyadoo warka uu buray ciidamada dowladdana dib uga soo noqdeen. Ciidamada Danab guutada 16aad ayaa Al-Shabaab shalay gelinkii dambe kala wareegay deegaanada Farsooley iyo Toortoorow oo ahaa dhul Shabaab muhiim u ahaa. La wareegistan ayaa timid iyadoo toddobaadkii hore Al-Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu marayay jidka xiriiriya degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn, halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Markaana Galmudug, xisbiyada mucaaradka dalka ka jira iyo xisbiga talada haya ee Nabad iyo Nolol ayaa ku hardamaya guddoonka doorashada Galmudug. Tartan adag ayaa la filayaa in maalmo kadib uu dhex maro laba xildhibaan oo u sharaxan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo kala matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan xildhibaan ayaa kasoo kala jeeda degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur oo ay kala degaan beelaha Mursade iyo Abgaal, waxayna taageera ka kala haystaan xisbiyada mucaaradka ah ee ugu horeeya UPD oo ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna noqon doonaan calaamada muujinaysa guusha iyo guuldarrada Nabad iyo Nolol ee doorashada Galmudug. Haddii kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ku soo baxo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ka soo jeeda Ceeldheer beesha Abgaal, waxaa cad inay halkaasi ku guuldareysatay Nabad iyo Nolol. Balse haddii uu kursigaasi uu ku soo baxo xildhibaan Doctor Gacal, waxay u muuqataa inaysan walwal badan qabin Nabad iyo Nolol, maadaama codka guddoomiyaha lagu doortay ay ku filan tahay musharaxa madaxweyne oo ay wataan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in Cabdinaasir oo ilaa iyo haatan u muuqdo inuu ka taageero badan yahay Gacal oo ay wadato dowladda Soomaaliya. Reer Galmudugna ay arrintaad uga soo horjeedaan, taasoo ahayd sababtii walaacisay dowladda Soomaaliya. Nabad iyo Nolol ayaa isku dayday inay hor istaagtay xildhibaannimada Cabdinaasir, iyadoo ka cabsi qabtay inuu kursiga ku ciriiriyo Doctor Gacal, hase yeeshee cadaadis ay beeshiisa saartay ra-iisul wasaare Kheyre lagu ogolaaday xilkan. Ma fududa in rabitaanka dhan kasta oo si sahlan ku yimaada, hase yeeshee waxaa la sugayaa natiijada ugu dambeysa ee doorashada Galmudug oo ay ka harsan tahay maalmo kooban, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada baarlamaanka maamulkaasi. Doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa lagu wadaa in ay dhacdo maalinta Jimcaha ay soo socotee toddobaadkan. Markaana Muqdisho, guri ku yaal Muqdisho oo u dhow xarun ciidan ayaa hub badan laga soo saaray kuwa ay lahaayeen Al-Shabaab. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa sheegayay in ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay habeen hore hub fara badan ay ka soo bixiyeen guri ku yaal degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasoo ku yaal meel muhiim u ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Gurigan ayaa ku yaalla kasoo horjeedka xirada ciidamada cirka ee Afisyooni, waxaana albaabka xirada iyo guriga hubka laga soo saaray u dhexeeya oo keliya laamiga ay gaadiidka maraan. Qolka hubka laga soo saaro oo ah albaab bannaan ayaa u kireysnaa dhalinyaro, kuwaasoo la sheegay inay guriga ka maqnaayeen xilliga howlgalka. Waxa uuna hubka iskugu jiray qoryo fudud, bambaanooyin iyo qalab kaloo dagaal, siday sheegeen saraakiisha ammaanka qaarkood. Xirada Afisyooni oo ah goob muhiim ah ayaana lahayn ilaalo habeenkii ah wixii ka dambeeya 9-ka habeennimo, waxaana la xiraa albaabka xirada.
Wixii xilligaasi ka dambeeyo. Saraakiil la hadlay Caasimadda Online siday u sheegeen, ma jirto ilaa iyo hadda cid faahfaahisay arrintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho howlgallo baaritaana ah oo ay sameynayeen ciidamada booliska Soomaaliya. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.